Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Caaqil Cabdishakuur Maxamed Dhimbiil ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Botor ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Munaasabadda caleema saarkan oo ay kasoo qayb galeen uqaal iyo waxgarad aada u tiro badan oo caleema saarka oo noqonaya mid ka mid ah uqaasha waxgaradka kusoo biiray uqaasha gobolka Gabiley ayaa ugu horeynba caleemasaarkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyay uqaal aada u tiro badan u soo dhaweeyay caleemasaarka aqalkani cusub ee maanta lagu caleema saaray deegaanka gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Aaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, Jiif Aaqil Dayb Cabdi Ciidle iyo uqaal aada u tiro badan, dhammaantoodba sheegay inay soo dhaweynayaan aqalkani maanta lagu doortay deegaankani Botor, kuna tilmaameen inuu noqdo mid diintiisa iyo dalkiisaba anfaca, islamarkaasina ummadda isku soo dhoweeya.
Ee aynoo waayo aragga ahayd, ee aynoo aabbaha ahayd, ee halkan u aabbayaashay nagu sumeen ay nagaga tegeen, way noo sheegeen wixii ay nagaga tegeen.
Caaqil Cabdishakuur Maxamed Dhimbiil oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in guud ahaanba uu la shaqayn doono uqaashii ka horreysay, islamarkaasina xoogajin doono dhinacyada nabadgelyada Somaliland.
Jeedinayaa oo aan leeyahay ii soo duceeya in Ilaahay xilkaasi igu asturo dhammaan intiina munaasabadda ka soo qayb gashay. Waxaan kaga baxayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.